Munaasabad lagu soo xirayay shirkii ansixinta dastuurka oo muddooyinkan ka socday magaalada Muqdisho oo maanta halkaa lagu soo gabagabeeyey. Warbixintaasna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Nimco Maxamed Bashiir.
Munaasabadan oo lagu soo gabagabeynayay shirkii lagu ansixinayay dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya oo 25-kii bishii tagtay ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya, wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, inta badan golaha wasiirada ee Xukuumadda Soomaaliya, ambaasadoorada wadamada safaaradaha ku leh Soomaaliya qaarkood, saraakiisha ciidamada kala duwan ee ammaanka iyo boqolaal ka mid ah ergadii uu shirku u socday, kuwaasi oo isugu jiray salaadiin, aqoon-yahano, qurbajoog, ururada bulshada rayidka, haween iyo dhalinyaro, iyadoona fanaaniinta kooxda Heegan ee ciidamada booliska iyo weliba kooxda Baambeydu ay madasha kusoo bandhigeen suugaan kicisay shucuurta dadkii ku sugnaa halka ay munaasabadu ka socotay. Munaasabadan oo ay ka hadleen mas-uuliyiin fara badan, gaar ahaan xubno ka tirsan xukuumadda ku-meelgaarka oo ergada uga warbixiyey waxyaabihii ay qabteen muddadii ay jireen, ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka ee xukuumadda, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, oo madaxda u faahfaahiyey qaabkii ay u suuro gashay in la ansixiyo qabyo qoraalka dastuurka oo hirgelintiisa ay muddo dheer ku mashquulsanaayeen madaxda sare ee dowladda Soomaaliya. Wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Augustine Mahiga, oo isna hadallo u badnaa hambalyo iyo kaftan ka jeediyey munaasabadda, ayaa ka digay in soo xulidda xubnaha baarlamaanka cusub ee Soomaaliya loo adeegsado dhaqaale iyo awoodo kale. Ra-iisul wasaare Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ay garbihiisa taagnaayeen xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa mar kale isna ku celiyey in dowladdu ay ka gudubtay ku-meel gaar ayna tahay dowlad federaal ah, isagoo dhanka kalena ra-iisul wasaaruhu ku dheeraaday ka sheekaynta waxqabadka xukuumaddiisa oo uu ugu magacdaray Badbaado Qaran, taasi oo ra-iisul wasaaruhu uu sheegay inay ku guulaysatay hirgelinta qorshe howleedka roadmapka. Shariif Xasan Sheekh Aadan, afhayeenka Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa isna dhankiisa soo dhoweeyey dadaalka dheeraadka ah ee ay muujiyeen ergada ansixinta dastuurka ku-meelgaarka ee Soomaaliya. Gabagabadii munaasabadan lagu soo xirayay shirkii lagu ansixiyey dastuurka ku-meelgaarka ee Soomaaliya ayaa waxaa khudbad dheer ka jeediyey madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo ugu horeyn ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey dib u soo celinta nidaamka dastuuriga oo shalay si rasmi ah loogu ansixiyey gudaha magaalada Muqdisho, kaasi oo madaxweynuhu uu xusay in uu yahay wadada keliya ee looga gudbi karo marxaladda adag ee lagu jiro. Waxaana ugu dambeyntii uu madaxweynuhu khudbadiisa ku sheegay in uu dallacsiiyey askari ka tirsan ciidamada booliska dowladda ku-meelgaarka, kaasi oo fashiliyey qarax shalay ka dhacay afaafka hore ee halka uu ka socday shirka ansixinta dastuurka ku-meelgaarka ee Soomaaliya.